Ku maraaye adiga ma ii wadee, weligaayo iswaayine, weligaayo iswaayine maraaye. Ya Soomaali waxay dhahaan nimaan shaqaysanin, nimaan shaqaysanin madaxa waa ka xaaraan. Soomaaliya hore u dhahday. Ya musqulaan tumaa, musqulaan dhaqanaa, laakiin gaari foor baan ka wataa, ma fahamta adiga? Isoo wacay ha abo ile ha abo ha xafiiskaan ku jira aabba, xafiiska shaqadan ku jiraa. Ha aabbo, shaqadan ku jiraa xafiiska, hadda busy aan ahay. Waxaa laga yaabaa ninka managerka hadda inuu imaado. Ha shaqadan, ha aabba, xafiiska ha ya.
What the fuck are you doing? You talking the phone.
Sorry, sir.
I'm just waiting for my guests, they're on the way, and you talking the phone. What the fuck are you doing here, man?
It's important. My father called me. Sorry.
So you lying to your father? That
No, I do, I do. Sorry. Sorry, mister. Sorry.
Don't do it again. Very deep, anytime, anywhere. Like my rule, man. If I'm taking you out, I kick you out, you know that?
No, no. Okay. Okay, sir.
Bye.
Arwaa.
Cumar, idhegeyso, salaamu calaykum.
Ah, saaxiib.
Maxaa ninka anaa shaqada ku keenay? Maxaa ninka noogu diraysaa noo?
Ya.
Ninka maxaa noogu diraysaa? Hadda waa ii yimi, telefoon iskaga hadlaaya ninkii, ma shaqaysanayu yidhi. Maxaa dhacay noo?
Nin waa igu gaaday saxaabo misdhehayno.
Waa igu gaadayno, haddana aad maxaa yaa la hadlaysay? Maxaa dhacay?
Aabiyaa la hadlayo, telefoon oo kama ay soo galay.
Haye.
Waa qabtay marka odayaa la hadlayo, waa ii soo galay.
Haye.
Waa igu qabayeen.
Maxaa odayga tiri marka aabe?
Odayga xafiisaan ka shaqeynaya, musqulaan ka shaqeynaya maadila.
Ilaahay maa ka cabsatino?
Ee.
Runta baa iska sheegtay. Yaa kugu nacay shaqaysiya xamaalkaaga? Yaa kugu nacay? Odayga beenha u sheegayo faamilka.
Waxaan ku sheegaa aabbahay aan dhaha miya musqulaan ka shaqeeyaa.
Maxaa u dhihi waayeen? Camalkaaga lama diidano.
War dhegeysanayo.
Ha?
Odayga xafiisaan ka shaqeeya aan hadda kahor aan u sheegay, ma fahamta adiga?
Ha?
Ya haddaan hadda Soomaaliya ku laabto, maxaan leeyahay? Odayga musqulaan ka soo shaqeynaya intaan sano waa imaadaan leeyahay, waraa inaad suud xirto.
Hadda ka bacdi, hadda ka bacdi, hadda ka bacdi ninkii waa xanaaqay, ma fahamta hadalkayga? Ninkaana keenaayo shaqadii hala joojiyo yidhi no.
Horta dhegeys, midaan ku sheegaya. Odayga waxaan ugu sheegi waaya runta waxay tahay, Soomaaliya haddaan ku laabto, baasboor Yurubaniyan ka wataa waraa. Baasboorkaan wata Yurub waay. Immigrationka ugu horeeya markaan ka tegay salaanaa lii taaga. Mana i baarbaaraya xataa alaabteeda, boorsooyinkeyga. Ya baasboor Yurub kala xawliyaa wiilka alaabta u qaad. Ah, wadankii markaan aabbo u tagana, ya waa la isoo dhaweynaya, jaamicigaygaa yimid, see waay suud.
Suuli baa ku keentay baasaboorka.
Sug adiga niyo, sug. Gabadhaan doonana, gabar yaraa doonay, ma lagu dhahay yaa tahay, ma lagu dhahay inta ka imaaday, ma lagu dhahay maxaa soo barat, intaas ka yimid.
Yurub.
Yurubaas ka yimid miya mugo aan waa ogolahay, gabadhay waa siinaa. Adigoo kale aa Malaysia aaday, waxbarashaa gelay, 10 sanaa soo fadhinaya, kusoo indha madoobaanay, waa soo dhameynay, airportka kasoo degay. Adoo Malaysia ka imaaday, wax soo bartay, anoo musquul soo dhaqay aa airportka kasoo degaa. Adiga waa lagu adkeena, ninkaaga wax soo bartay, waraaqaaga la kala tuuraa, CV-gaaga, shahaadadaada PhD-ga, ruuxan muxuu ahaa lagu dhahaa, because passport Soomaaliya wataa. Waxaa lagu dhahaa ruuxa maxaa ahayd, waa lagu baarbaara, waraa qolkaas geeya baarakan Alqaacida.
Calaa kulli xaal.
Sug, sug, adiga qolkan geeya Alqaacida miya? Aniga wax la ibaaraya male, ma fahamta?
Saasay noo hanaysa. Calaa kulli xaal, shaqada waan keenayaa.
Keen hadaa keenaysa musqushaana dhaqa, Soomaaliyana jaamiciya waa aniga.
Waay.
Ninkaa keenaysa musqul kale waxaa u dhaqmaa weyna.
Waay.
Lagu kala.